Waxaa maanta la daahfuray xarun cusub oo loogu talagalay booliisku inay ugu adeegaan bulshada deegaanka Dhobley. Xaruntan ayaa isugu jirta xafiisyo iyo xabsi ka kooban ilaa afar qol. Mashruuca dhismaha guryahan ayaa waxaa hirgeliyey AMISOM, khaasatan qaybta AMISOM Booliis, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka dhinaca horumarka magaalada. Waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey duqa magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan iyo taliyaha amniga deegaanka Dhobley Maxamed Daahiye. Haddaba markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa waxaa halkaas ka hadlay taliyaha amniga deegaanka Dhobley Maxamed Daahiye iyo duqa deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, waxayna ka hadleen faa'iidooyinka uu soo kordhin karo booliiska iyo bulshada deegaanka Dhobley.
Oo labada gees ah, xagga tukub, xagga qorax udhac, qorax kasoo qorax udhac ka bidix xaafadda, in loola sameeyo laba rugood oo hoos imaado Dhobley ee hoos imaado in loola sameeyo aad baan ugu baahannahay. Waxyaabaha magaalada waxay u baahan tahay oo bulshada ay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay oo in loo qabto. Furisaaka ee nololda furay waxaan baahan in leegaan u qabnay wax inaba aan caadi ahayn. Wax loo baahan yahay wuu ka bedeli karaa, waa hawl loo baahan yahay. Waxaa weeye dad badan oo hadda gudahan anuu dhex joogo igu imaaday, awalna gurigan aan la ku arki jirin, oo gurigan markii la dhisay iyo aaggaan arkeenno.
Gurigan aad arkaysaan run ahaantii waa guri hadda la dhisay. Waxaa noo dhisay oo naga caawiyey ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Dhobley. Run ahaantii waxaana loo dhisay ciidanka booliska. Gurigana uu ahaa guri aada loogu baahan yahay, waayo sababtoo ah waxaad ogsoontihiin Soomaaliya in muddo inay burbursaneed, ma jirin marka guryo ama meelo goobo wanaagsan oo lagu shaqayni karo. Inkastoo xafiisyo dowlad ay sii jireen, haddana waad arkaysaan gurigan aad buu u weyn yahay. Runtii booliska baahi badan ayuu u qabay, ama degmada baahi bay u qabtay si loogu adeego bulshada qaybaheeda kala duwan. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa walaaladeena AMISOM. Innagana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican ugu shaqayni doono haddii Allah awoodda lagu qadaro.
Cabdinuur Xayi Xaashi.